Maanta Subeer Awal baynu ku duulaynaa, dagaalkeenu yahay halgan baa la gelayaa, siyaasad baynu galnay. Ma baahnin tafaraaraq inagu yimaada oo Subeer Awal ku yimaada. Waxaynu u baahannahay tus toosan iyo waddo toosan oo Subeer Awal wada hayo, siduu dadka kale u nool yahaan u noolaanaynaa. Hadda waxaa la geli doonaa siyaasad baa la gelayaa. Subeer Awal dhaqan baa ka iman doona, xeer baa ka iman doona inaan la isbarbar cararin.
Waa inaan gar iyo gorgortan la gelin jiritaanka iyo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawansan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawansan waxay nagu qoranaya lacbda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Bal waxaynu doonaa in yar inaan kasoo hadalno Subeer Awal oo si adag iskugu tashaday, qarnimada Jamhuuriyadda Somalilandna meel uga soo wada jeestay, xukuumaddana ku yidhi: "Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland idinku ilaaliya." Dhibaatadii loo soo maray Somaliland waa la ogyahay, dadkayagii ayaa diyaarada lagu xasuuqay. Waa inay xukuumaddu ay adkaysaa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Subeer Awal waxay idhaahdeen: "Waan isku tashanaynaa doorashada soo socota ee hadda ka dhici doonta Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo deegaankaba waan isku tashanaynaa. Ninkaan annagu aanu soo sharaxno mooyaane, nin annaga naloo soo sharaxaya oo haba yaraatee ma jirto." Subeer Awal waxay u shireen si adag, go-aamo adagna way wada qaateen. Subeer Awal sanadkaa maanta way israaceen. Sanadkaa maanta Subeer Awal way tashadeenoo way israaceen, waxaana isku raaceen in qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland midda koowaad ay tahay, waajib ay tahay in la ilaaliyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Subeer Awal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu taagan yahay tiir adag. Qarnimada marka ay noqoto Jamhuuriyadda Somaliland lagama soo maro. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay noqoto, annaga dhinacayaga wallahi aana cidinaga soo maray. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waanu ku dhaaranaa, waayo dadkaygiiba diyaarado u xasuuqeen, dhibaatooyin baa dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray. Qarankan aad arkaysaan dhayl dhayl adeer laguma heli, dhiig baa usoo daatay. Sidaas oo ay tahay haddana Subeer Awal waxay idhaahdeen: "Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada waan u taagaynaa, waanan u haynaynaa. Haddaanu nahay Subeer Awalna waanu isku tashanay. Doorashada soo socota, insha Allah, hadduu Ilaahay caafimaad qab nagu gaadhsiiya, ee golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba, annagoo xoog badan ayaa iman doona." Subeer Awal xagga siyaasadda yaa iminka dheyd baa laysku soo sameynaya, aad bay isku soo dhisaya, dardar xooganna way la soo gelaya. Waa bravo, waa sidii la rabay weeyaan inay Subeer Awal iyagu ay isku tashadaan, ay dadkooga dhinac ay ka raacaan, ay isku duubnaadaan, iyagu rabitaankooga ay ku socdaan. Wallahi way wacan tahay. Subeer Awal kol hadduu maanta isku tashaday, rabitaankiisa uu ku meel marayo, uu rabitaankiisa uu ku socdo, wallahi waa alxamdulilah, waanay fiican tahay, waana lasoo dhaweynaya. Marka ay tahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waynu adkaynaynaa. Wax kasta inaga waxay nagala weyn, eeg, wax kasta inaga waxay nagala weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay taagan tahay waa muqadis, kama hadli karno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa horta ha la ogaado oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taa horta ha ka wada midaysnaadaan. War markay qarankaaga ay marayso, de adeer qarankaagaa tahay, nin qabiil mati, nin qaran baa tahay. Somaliland oo dhan ayaad qaran aad u tahay. Somaliland baa kaa badan, magaca Somaliland baa inaga wada dhexeeya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadda waxaan ku bogaadinayaa, war idinkaa laydiin igmaday inaad aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaaban baad u fuushaan. Xukuumaddaa wakiilka ah in ay update iyadoo ay isku samayso xagga arrimaha dibadda. Aad baynu imika aynugu liidanaa. Somaliland waxa ay markii hore ay ku wacnayd waa arrimaha dibadda, laakiinse hadda sida imika xukuumaddana ay talada ay loo wareegtay, arrimaheeni dibadda waxaa ku yimid gabaabsi, aad iyo aad bay gabaabsi ay u timid. Inay Somaliland ku fashilanto arrimaha dibaddana waxaa keenaysa dhaqdhaqaaq baan jirin, dhaqdhaqaaqii ayaan jirin arrimihii dibadda. Si aynu Soomaaliya xagga arrimaha dibadda waynu ku dhaanay, waynu ka title sarreynay, waynu ka awood sarreynay. Waxaa la doonayaa awooddii aynu kaga sarreynay Soomaaliya iyo arrimaheenii dibadda ee aadka u shaqaynayay in ay Somaliland ay soo celiso. Horta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta waa nin diblomaasiya, sida wax u wado iyo sida aan waxba u wadin horta way ku khalkhaleen.
Aamusnaantiisiina waa lagu khalkhalay. Laakiinse waxaa fiican Somaliland in wasiirka arrimaha dibadda la hagaajiyo, kor layskaga qaado oo laga dhigo nin aqoon-yahana oo Somaliland guulo waaweyn u horseedi kara, oo Somaliland aqoonsigeeda ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli kara, arrimaha dibaddana yaa nin Soomaaliya banaanka cad dhigi kara. Horta Muuse wuxuu ku wacnaa waa arrimaha dibadda. Ha ku xumaado gudaha Muuse, gudaha ha ku xumaado. Qofku biniaadanku waxbaa ku xumaan karaa, gudaha ha ku xumaado Muuse Bixi, laakiinse halka arrimaha dibadda Muuse wuxuu ahaa nin ku wacan, nin mar walba wuxuu ahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland meesha lagu sheegaba gala ayuu ahaa. MOU-ga Etoobiya de Muuse waa kii heshiiska galay. Halkii laga sii anba qaadi lahaa ayay xukuumaddii cusbeed ay ka fadhiisatay. Etoobiya innagu waxaynu kaga bedelana baddeena aynu weliba lama siinayn, baddeena aynu weliba aynu ka karinayno ganacsi, inagu bajad iyo dhaqaale iyo ganacsi aynu ka faa'iidanay iyo aqoonsi. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland dardartii umay sii dardar may sii gelin heshiiskii MOU-ga ee madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la galay dowladda Etoobiya. Muuse macala wuxuu tegey dalka Maraykanka, waa kii tegey, waa kii u dhaqdhaqaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaqaasoo kale inuu la imaado, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland dee baadi goobo. Fadhi meesha ma yaallo. Waxaa la rabaa siyaasad baa meesha socota. Waxaa la rabaa Soomaaliya sida ay u ooyeysay, ay uga ooyeysay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo Xasan Sheekh albaab walba uu garaacay, yaa iga qabta Muuse Bixi, yaa iga qabta Etoobiya, sida uu lahaa. Oohintiisii baa la rabaa, oohintiisii ayaa la rabaa Xasan Sheekh in lasii laba jibaaro. Xukuumaddana waxaa leeyahay, war aragti dheer u yeesha oo kaca oo arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda siyaasadda aynu iska xoojino. Waa ta koowaad ay Somaliland u baahan tahay horta inay xoojiso. Waa ta koowaad ee laga rabo wasiirka inuu dardan xoogan uu geliyo wadahadaladii Etoobiya iyo Somaliland, maadaama xidhiidh aada u qoto dheer uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Etoobiya, maadaama Etoobiya iyadu ay dekeda Berberana ay isticmaasho, ay waxay kala soo degto, ganacsi ina dhex maro, xiriir wacan inagala dhexeeyo, cilaaqaad wanaagsan. Waxaa la rabaa Etoobiya in lasoo dhaweeyo. Etoobiya waxay ahayd dalka koowaad ee Somaliland aqoonsigeeda u ololeynaysay ee calanka u siday. Saasoo ay tahay haddana ay tahay haddana xukuumaddii meeqaamkii ay Etoobiya ay lahayd hoos bay u dhigtay. Bal waxaan idiin hayaa Subeer Awal oo isku tashaday oo yidhi anagu waan isku tashanay oo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland meel baan uga soo wada jeestay. Bal in yar hadaladoodii ila dhegeysta.
Maanta Subeer Awal baynu ku duulaynaa, dagaalkeenu yahay halgan baa la gelayaa, siyaasad baynu galnay. Ma baahnin tafaraaraq inagu yimaada oo Subeer Awal ku yimaada. Waxaynu u baahannahay tus toosan iyo waddo toosan oo Subeer Awal wada hayo, siduu dadka kale u nool yahaan u noolaanaynaa. Hadda waxaa la geli doonaa siyaasad baa la gelayaa. Subeer Awal dhaqan baa ka iman doona, xeer baa ka iman doona inaan la isbarbar cararin.
Waa inaan gar iyo gorgortan la gelin jiritaanka iyo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa idinka arkaya, waa Subeer Awal oo si adag iskugu tashaday. Subeer Awal sanadkaa maanta way isku tashaday. Midda koowaad waa ay Subeer Awal isla qaateen waxa weeyaan waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in meel looga soo wada jeesto. Magaca Somaliland bay naga badan bay yidhahdeen, magaca Somaliland ayaa inaga badan. Haddaba Subeer Awal si fiican buu iskugu tashaday, waxaanay Subeer Awal ay iskugu sii tashadeen doorashada kusoo foodle Somaliland, hadduu Ilaahay caafimaad qab uu inagu gaadhsiiyo, ee golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba in ay saameyn xoogan ay ku yeeshaan, ay iskuna dubnaadaan, aynay isna barbar yaacin, ay iyagu kaa ay doonayaan ee aqoon-yahankaa ay soo sharaxanayaan si ay ugu awood bataan golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Si iyagu ay ugu awood bataan, waxay idhahdeen qofka anagu aanu doonayno ayaanu soo sharaxaynaa. Sanadkaa maanta Subeer Awal way isku tashadeen, waana israaceen, waana Ilaahay xamdiga haddii ay Subeer Awal ay tashadeen oo dadkooga dhinaca ay ka raacayaan. Reer walba way tashadaa. Subeer Awal sanadka maanta haddaba waa tashaday. Wixii lagu tashaday waa wax meel layskala dhigay, wax banaanka la keeni karo maaha. Waanay wacantahay tolku inuu israaco, inuu tolku is xog waraysto, maxaa naga khaldan, maxaase siyaasadda aynuga jiifnaa. Sidaas way wacan tahay.
Laakiinse Subeer Awal waxay ku taagan yihiin waa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idhahdeen dhibaatadii Somaliland loo soo maray cid qof kastaaba iyo cid kastaaba way og tahay. Xukuumadda waxaanu leenahay, bay yidhahdeen, ha la adkeeyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ha idinku weynaato qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, idinkaa mas-uulka ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yah war xagga arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda aad bay inooga jajaban tahay, aad baynu ugu liidanaa oo wasiirku dhaqdhaqaaq male. Soomaaliya widika arkay durbu way neefsatay. Waxaa la doonaya Soomaaliya in la cadaadiyo, in la cadaadiyo, cadaadiska iyo barasharka lagu hayo si aanay nafis aanay u dareemin. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waagii hore way xooganayd, laakiinse hadda aad iyo aad iyo aad iyo aad aad weliba ay u jilicsan tahay. Maxaa keenay in siyaasadda arrimaha dibadda ay Somaliland ay ku fashilanto? Waxaa keenay dhaqdhaqaaqa aanay Somaliland aanay dhaqdhaqaaqin, aanay hore u socon, oo inay Somaliland dardan xoogan aanay kusoo gelin arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda haddii lagaaga awood bato, wallaahi naf malid, waa inaad ku awood badata. Siyaasadda arrimaha dibadda waa taa laysku dhaafay, dalalku ay ku kala hormareen. Taana ha la adkeeyaan idinlay. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Cabdu idinla sidaayahay. Fi amaanillah.